Basashu waa khudrad inta badan laga helo kijada guryaheenna, taasoo wanaajisa dhadhanka cunnada, caafimaadkana faa'iido u leh. Shabakadda Bold Sky oo arrimaha caafimaadka wax ka qorta ayaa dhowaan faafisay warbixin caafimaad oo tilmaamayso in basashu ay qani ku tahay maadooyinka lidka mariidka, caabuqa iyo bakteeriyada, sida oo kalena ay hodan ku tahay faytamiinada A, B, C, asiidhka folic iyo macdano ay ka mid yihiin calcium, phosphorus, magnesium, sulfur, chromium iyo iron. Marka aynu soo ururino faa'iidooyinka tirada badan ee basasha, waxaa ka mid ah dhimista miisaanka. In qofku maalin kasta qaato 100 militir oo sharaab basal ahi muddo 8 toddobaad ah, waxa uu si weyn u yareeyaa dufanka ku aruura caloosha iyo dhexda. Waxa aanu yareeyaa heerka kolestaroolka dhibaatada keena. La dagaalanka xanuunada wadnaha. Basasha oo sharaab ahaan loo isticmaalaa waxa ay ka hortagtaa xinjirowga dhiigga oo sababa in xididadu xidhmaan. Waxa aanu caawiyaa in halbowlayaasha dhiiggu aanay adkaan. Sida oo kale waxay caawisaa hoos u dhigista heerka asiidhka homocysteine, taasoo ka hortagta in wadne xanuunku uu goor hore meel sare ku gaadho qofka. Xanuunada indhaha. Sharaabka basashu raadad badan oo togan ayuu ku leeyahay daaweynta caabuqa guud iyo xanuunada indhaha ku dhacay ee ay ka midka yihiin daafka ama indha guduudku iyo xanuunka indhaha ololka iyo barafka ku keena ee blepharitis. Daadashada timaha. Muddo 2 bilood ah oo maalin kasta madaxa la mariyo muudka basasha, iyada oo marka hore la dhukurayo, waxa ay timaha ka ilaalisaa daadashada. Sidaas awgeed waxa ay kahortag fiican u noqon kartaa bidaarta. Lafa burburka. Lafaha oo waaye ama lumiya cufnaanta macdaneed ayaa keentay inay jilcaan, si fudud isu lisaan, islamarkaana ay burbur keenaan, taas oo xaaladda caafimaad ee loo yaqaano osteoporosis. Xanuunkani waxa uu si gaar ah ugu badan yahay haweenka, gaar ahaan waxa uu ku dhacaa marka ay da'da caadadayska gaadhaan. Cilmi baadhisyo lagu sameeyeyna waxa ay muujiyeen in raadka togan ee muudka basashu ku leeyahay lidka mariidku ay caawiso inay dib u wanaagsanaadaan cufnaanta lafuhu. Marka maalin kasta la cabo 100 milimitir oo basal la miiray ah muddo 8 toddobaad ah, waxaa la dareemayaa isbeddel weyn oo ku yimi caafimaadka iyo quwadaysiga lafaha. Waxa kale oo uu cabitaanka basashu caawiyaa daweynta xaaladda caafimaad darro ee kale ee la xidhiidha lafaha. La dagaalanka xanuunka macaanka. Cabitaanka basasha laga sameeyaa waxa uu 50% yareeyaa heerka guluukoosta ku jirta dhiigga qofka qaba xanuunka macaanka noociisa labaad. Waxa kale oo cabitaankani ka qayb qaata dib u cusboonaysiinta unugyada beeta ee qanaca oo marka ay dhaawacmaan sababa xanuunka macaanka, kadib marka uu ganacu soo saari kari waayo maadada sonkorta gubta ee insuliin. Daawada xasaasiyadda. Cilmi baadhis lagu sameeyey raadka muudka basashu ku yeelan karo waxyaabaha sababa xasaasiyadda jidhka bini'aadamka waxaa lagu ogaaday in cabitaanka basasha laga sameeyaa uu si weyn uga caawin karo yareynta borotiinada inflammatory cytokines oo iyagu sababa xasaasiyadda maqaarka iyo xanuunada kale ee shabaha sida xiiqda. Waxa ay la dagaalantaa qabowga iyo hargabka. Basashu waxa ay ka mid tahay daawo guriga lagula dagaalamo hargabka iyo noocyada duriga ee qabowga ku yimaado. Basal la miiray oo lagu daray in yar oo malab ah ayaa dawo waxtar muuqda leh u noqon kara habdhiska neefsiga iyo hargabka. Daraasadaha laga sameeyey faa'iidooyinka muudka basasha waxa ay tilmaameen in dareeraha laga miiro basasha uu caawin karo yareynta bararka iyo xidhanka ku dhaca marinada neefta, islamarkaana uu yareeyo caabuqa ku dhaca, islamarkaana uu ka takhaluso balqanka iyo xabka ka dhasha hargabka ee xidha marinada neefta. Caafimaadka ilkaha. Cilmi baadhis cusub ayaa lagu ogaaday in raadka liddiga ku ah jeermiska ay caanka ku tahay basashu uu sida oo kalena ka takhaluso suuska ilkaha ku dhaca iyo caabuqa ciridka. Ka hortagga burooyinka kansarka ah. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey waxtarka caafimaad ee basashu jidhka u leedahay ayaa daah furnay in muudka basashu uu caawin karo ka hortagga faafinta kansarka ku dhaca xiidmada iyo malawadka, sida oo kalena uu faa'iido u leeyahay ka hortagga noocyo kale oo ka mid ah kansarka, sida kansarka ku dhaca naaska iyo mindhicirada. Faa'iidooyin kale. Faa'iidooyin kale ee uu cabitaanka laga miiro basashu leeyahay waxaa ka mid ah inuu joojiyo dhiigga ka furma sanka, inuu madax xanuunka daran daweeyo, inuu daweeyo xanuunka qaaxada, inuu dhaqso u daweeyo findoobka, inuu yareeyo qaraaca iyo xanuunka xubnaha iyo xaglaha, iyo inuu daweeyo gubniinka fudud. Sidee loo diyaariyaa cabitaanka basasha? Waxaa loo baahan yahay 2 xabo oo basal ah, 1 ama 2 malqacadood oo malab ah iyo biyo. Maydh basasha, qolofta ka fiiq kadibna jarjar. Ku rid mashiinka cabitaanka lagu shiido, kadibna ku dar biyaha oo isku shiid. Ku shub koob adigoo isticmaalaya geedka cabitaanka lagu miiro. Ku darso malabka oo isticmaal. Casharkan waxaa qorma ahaan u soo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Mahadsanidiin.